Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, maamulaha Somcable ama SO, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, waxaana hadal uu halkaasi jeediyey uu kaga warramay faa'iidada maalgashigu u leeyahay dalka, isaga oo isdul taagay maalgashiga uu dalka ka sameeyey kambaniga MSG ama waxyaabaha uu dalka ku horumariyey.
In maanta waxa weeye maalgashigii aan waddanka ka sameynay uu noqdo waxyaalaha hadda waddanku ku horumaray, hadday tahay dhinaca infrastructure-ka, maanta inuu noqdo wax lagu faanayo oo runtii waddanka guud ahaanba wax la wada leeyahayna uu noqday.
Cabdiraxiin Maxamed Cumar, maamulaha shirkadda Somcable Ambaso, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, waxaana uu ka waramay faa'iidada maalgashigu u leeyahay dalka, isagoo isdultaagay maalgashiga uu dalka ka sameeyey MSG Group amba Somcable uu yahay waxyaabaha uu maanta dalku ku horumaray. Cabdiraxiin Maxamed Cumar, maamulaha shirkadda Somcable, ayaa ka waramaya faa'iidada uu leeyahay maalgashigu.
Ugu horeyn forumku waan bogaadinayaa, waxaanan jecelahay inuu noqdo forum uu ka soo baxo wax maaragtay la tix raaco oo qodobo muhiima oo runtii lagu maaragtay naaqishayo caqabadaha hortaagan in waddanka la maalgashado. Mar kastoo caqabada la ogaadana, xalka ayaa loo helayaa dariiq loo maro. Waxaan wasaaradda ka codsanayaa, runtii si fiican buu soo agaasimeene, in uu ka soo baxo maaragtay communique iyo waxa weeyaan isfahan ka dhexeeya dadka investorska ah, aqoon-yahanka runtii waqtiga badan geliyey ee darisay caqabadaha Somaliland ka jira in la maalgeliyo, iyo dhammaan fikirada kale dadweynuhu ay qabaanba in la weeleeyo, si sanadkan sanadkiisa caqabadaha iminka taagan qaar ka mid ah xal loogu helo. Runtii in waddanka la maalgashadaa waxay u baahan tahay dadaal iyo karti badan, waxay u baahan tahay kudhac iyo dhiiranaan. Waddankeenan curdinka ah ee runtii soo koraya ee aan lahayn kaabayaashii maaragtay kaabayay in waddanka aad ka samayso investment horumara, wuxuu u baahan yahay runtii kudhac iyo dhiiranaan. Ganacsatada waddankuna runtii way ku dhiiradeen inay meel hoose ka soo qaadaan oo ay investment kaa geliyeen. Markaan u yimaado MSG Group, runtii waxaa farxad noo ah in maanta waxa weeye maalgashigii aan waddanka ka sameynay uu noqdo waxyaalaha hadda waddanku ku horumaray, hadday tahay dhinaca infrastructure-ka, maanta inuu noqdo wax lagu faanayo oo runtii waddanka guud ahaanba wax la wada leeyahayna uu noqday. Laakiin maalintii aanu bilaabanay, markaan gaar ahaan ka hadlo infrastructureka fiber opticu, wuxuu ahaa fikir ama humaag runtii aan u muuqan inta aqoonta ula mooyaane bulshada inteeda kale. Dhowr iyo toban sano kadib inna lala fahmo baahidii waktiga aanu kasii fikirinay oo maanta ay noqoto wax lagu faano oo aynu madaxa dunida kula tartano, horta farxad bay noo tahay. Waxaana aada iyo aada u mahadsan oo runtii aan ku bogaadinaya ganacsadaha Maxamed Siciid Geedi oo runtii waktigaa arkayey siina oo dorosay baahida loo qabo in la helo infrastructure fiber optic, hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay waxbarashada iyo dhammaan nolosha ay lagu xeeran oo dhan. Maanta wuxuu noqday needska ayuu galay. Markii horena wuxuu ahaa wax iska luxury ah oo baahida loo qabo in la helo waxay ahayd wax kooban. Tii kumaanu sii joogin, waxaanu ku dadaalnay inay Berberi noqoto hub, oo runtii waxaanu keennay xadhiggii ugu horreeyey ama xadhkii ugu horreeyey ee fiber optic submarine cableska, oo runtii iyana keenay in lagu wada dhiirado oo ay Berberi noqoto meel export garaysa oo uu fiberku galo waxyaalaha aynu dhoofino. Runtii farxad bay mar labaad noo tahay taasina. Waxaanu leenahay mar walba waxa core noo ah oo muhiimadda koowaad noo ah in aanu eegno sectorka ka bannaan ee waddanku u baahan yahay ee maalgashi u baahan inaanu gelino, iyadoo aanu iska ilaalinno meelaha lagu jira ee runtii sideedaba ay adag tahay in wax laga sameeya inaanu cidhiidhi sii gelino. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo runtii waddanka maalgashi gelinaysa oo si wadaniyada oo kalsooni ku dheehantay u gelinaysa. Intaa markaan kaga tago telecom industry-ga.
Waxaa runtii sidaad ku warqabtaanba waddanka aanu ka wadnaa maalgelino kala duwan oo ay ku jirto warshadii sibidhka, oo runtii sidii Somaliland u jirtayba warshad aynaan lahayn sibidh soo saarta, taasoo suuro gelin doonta in qof kastoo maanta jago bannaan lahaa uu si jaban oo ka duwan iyo sibidh ka tayo badan oo uu afford garayn karo inuu ka helo waddankiisa hooyo. Waxaan jecelnahay inuu noqdo waddanku meel wax laga dhoofiyey, ayna noqon meel wax loo soo dhoofiyo, inaan qayb ka noqonno in waddankeenu isu filaado, inaanu ku dhiirino ganacsatada kale in waddanka ay gelin karaan maalgelin ka badan iminka inta loo huray. Runtii sidoo kale waxyaalaha aanu wadno waxaa ka mid ah oo maalgashiyadii hore u jiray aanu qayb ka noqonay in energy-ga, oo runtii ah caqabadaha jira waddanka maanta, inaanu qayb ka noqono, door weyn ku yeelano, iyadoo aan u fikirayno in energy-gu laftigiisu noqdo mid affordable ah oo soo jiita maalgashiga waddanka. Waayo waxyaalaha warshadaha iminka caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah waa energy-ga. Energy-gii baan la helay, haddii la helana waa qaali. Waxa weeyaan expenseska ku baxaya energy-gu wuxuu keenayaa qofkii ku dhiiran lahaa inuu maalgeliyo inay ku adkaato. Sidoo kalena waxa caqabadaha jira ee jecelahay in forumka discussionka aadka loogu sameeyo waxa weeye in waddanku uu u baahan yahay technical schools. Maanta mishiinka laga shaqaynaya fadhiista qof baa adduunyada dibadeeda laga doonaa. Waxa weeye intuu imanayo warshadda wax soo saarkeeda uu istaagaa. Jaamacadaheennan fara badan ee runtii waddanka dee tirada badan, waxaan jeclaan lahaa in forumkan wasaaraddu iyadoo liir kale tala ay ka soo baxda ah in jaamacadahan dib laysugu geeyo oo ay ku midoobaan iskuulla technical schools, oo dhalinyaradii ay ka soo baxdo iyagoo wax qabsan kara markay waxbarashada dhameeyaan, sidoo kalena manfac u yeelan doona dadkii investorska ee waddanka maalgelinaya. Waxaanu sidoo kale ku rajo weynahay inaanu samayno suuq maaragtay caalamiya oo standardkii waddanka la qayb qaadanaya oo la jaan qaadaya, oo runtii safetygiisa iyo horumarkiisuba uu ka mid noqon doono bilicda Somaliland, gaar ahaan Hargeysana wax weyn kusoo kordhin doona. Waxaa maankayga ku jira oo runtii sida aad arkaysaanba aanu mar walba noqonaa qolada ugu horeysa oo dorosta maaragtay investmentno iyo maalgelino cusub, kuwo badan oo insha Allah iyagana dhowaan aad arki doontaan. Forumka aad baan u bogaadinayaa, wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa forumka sidan uu qurux badan yahay waxaa kasoo baxay ha qurux bato, ha noqdo wax la maangala oo runtii dadka iyo dowladdaba wax tara, reference loo noqdo ah, meel sanadkan sanadkiisa laga bilaabana noqda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.